Musiibadii ugu weyneed ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin ayaa xaaskiisa oo shan caruura u haysay gowracay oo nolosha dhaafiyey, kadibna dadkii deegaanka u tegay oo ku dhahay gabadhii ayaan gowracay, meydkeeda qolka ayuu dhex yaallaa. Waxaan kula wadaagayaa ninkan halkii ayuu hadda aaday, gacanta miyaa lagu hayaa, maxayse tahay khilaafka soo gala dhex galay? Muuqaalka laagsaar shargaray, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Saacado ka hor magaalada Muqdisho musiibadii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Gabadhaad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac. Waxay ahayd hooyo haysata shan caruur ah. Waxaa gowracay oo nolosha dhaafiyey ninkeedii, waxaana ay deganeyd degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska ayaa goobta gaaray. Meydkeedii ayaa la qaaday, waxaana la geeyey CID da si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Laakiin waxaaba durbaba dadka deegaanku ay xogtan ay ka heleen isla ninkii gowracay gabadha ama xaaskiisii, waxaana uu sameeyey ficil argagax leh. Dadkii deegaanka ayuu u tegey isagoo u sheegay in gabadhii uu gowracay meydkeedana qolka uu dhex yaallo, isagoon aan baxsan, meelna aan aadin, aanu raadin meel kale. Allah u naxariistay, Fowsiyo waa ay geeriyootay. Dhacdo naxdinle ayayna ku geeriyootay oo Ilaahay waxa uu ku salladay gacanta saygeedii ay shanta carruur u dhashay. Fawsiyo shan carruur ayay haysatay, dadka deegaanka deganaa waqti badan ayay ka mid ahayd, laakiin hadda waa ay geeriyootay. Ninkiina gacanta ayaa lagu dhigay oo ciidamada dowladda ayaa qabtay. Bal nala daawo mid ka mid a dadka deegaanka oo arrimahaasi caddaynaya.
Baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeedii waa la qaaday, CID daa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Haa, carruur way lahayd, shan carruur way lahayd. Gabadha magacii Foosiyaal lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas.
Musiibadan ayaa ka dhacday. Allah u naxariista gabadhaas yariista ah ama gabadhaasi geeriyootay ee maamada ahayd, awlaaddii ay ka tagtana Ilaahay samir ha ka siiyo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho musiibooyinkan waa ay ka yaraadeen, mana badnayn. Waa ayaa jirtay in musiibooyinkan ay kusoo lalaabteen magaalada Muqdisho, laakiin iminka waayihii dambe musiibooyinkan iyo dhibaatooyinka noocaana iyo dadka sida xun loo dilayo waa ay ka yaraadeen magaalada Muqdisho. Bilowgii sanadkan ayay ahayd dhacdo tani ka xun inay ka dhacday magaalada Muqdisho oo nin uu gubay gabadhii uu qaba. Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis ayaa lagu magacaabi jiray. Said Cali maxkamad ayuu maray, ugu dambeynna dil toogasho ayaa lagu xukumay, inkastoo aan weli lagu fulin. Ninkan hadda xaaskiisa gowracay ee shanta carruur u haysay ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya, lamana oga waxa keenay iyo sababta keentay iyo in uu maskaxiyan caafimaad qabay in kale, laakiin waxaa laga dhowr sugayaa laamaha ammaanka dowladda baaritaankooda kadib.